Annagoo ku hadlayno culummada Gaarisa ismaamulkeeda, halkan maxaan ka dirinaa baaq oo mahadnoq ah, aana u mahadnoqayno maxkamaddii shalay maaragtay muxuu ahaa soo gebagabaysay kiiskii al-akhi alfaadil Cali Qorane, Cali Bunow Qorane, maxkamaddii ka taalay bilooyinkii ama sanadkii aan soo dhaafnay oo shalay wax ku waasay lagu waaye, oona maxkamaddii ka soo qaaday wax kama jiraan kiiskii. Maxkamaddaasaa markaa inaan u mahadnoqno annagoo religious afkooda ku hadlayno culummada ismaamulka Gaaris ayaan halkan iskugu imaanay. Maxkamadda maxaan leenahay waa mahadsan tihiin, maadaama gafan ahaanagii hore Ambassador Cali Qorane kiiskii niila yaalle muddo dheer intaa baarteen, dabagasheen, aana ogaateen inay wax kama jiraan ay ahayd, sumcaddiisa iyo asaga in lagu dhibaateeyo la damce. Maxaan leenahay maxkamadda waa mahadsan tihiin. Ilaahayna maxaan ka rajaynaynaa khidmada waddanka u hasiin iyo maamulka inuu Ilaahay niila garab galo. Wax allaale iyo wixii xaqdarri eh, nin kastoo madax eh, sidaasoo kale inaa maaragtay gaashaanka u duruurtaan oo waddanka u khidmaysiin. Baaqaas markaa maxaan leenahay maaragtay waa mahadsantihiin baan leenahay. Intaasaan jeclaysanay inaan hawada u marino. Qodobka labeeyo, Ambassador Cali Qorane maxaan leenahay, waan ogsoonahay nin leadership hogaamiye inaad tahay, waddankana kuu baahan, jinsiyad ahaan badankaada, yani dadka Kenyaanka khaasatan Soomaalida haddana kuu baahan, ismaamulka Gaaris kuu baahan, waan ogsoonahay. Marka ninka raggana wax walba wuu qabsadaa. Adigana maxaan leenahay muddadii dheereed oo maxkamaddaas la lahaa Cali baa maxkamad saaran, sumcaddaadii inay ku dhimanaynin, adigana aadan niya jabin, taas adigana waan kuu mahadnoqinaa. Wakadalika nin allaale iyo ninkii ninkaa garab istaagay oo maaragtay noocuu rabo ha ahaado, inuu maaragtay dimadiisii cirdigiisii inuu u baryeelo, asagana ku garab istaagayna maxaan leenahay waa mahadsan tahay. Haddaan nahay madaxdii diiniga iyo culummadii ismaamulka Gaaris, maxaan leenahay awalan wa aakhiran bacdallaahi maxaan u mahadnoqaynaa maxkamaddii baryeeshay iyo wixii ka qayb qaatay oo la socday.
Ninka walaalkeena muslimka ee maxkamadda iftirihii lagu haastay lagu waayey inaan mataqaanaa u mahadnaqno, asagana mataqaanaa aan u sheegno inaanu ka xumeen mataqaanaa in arrintaas lagugu sameeyo. Siduu walaalkeen Sheekh Haajir sheegana waxaa weeye been abuurad kasta ama wax kasta oo dushaada la saaro adiga aad beri ka tahay, maalin unba xaqiiqada loo tegi. Marka adduunyadaaba iska noocaasi. Marka cid kasta oo lug ku yeelatay arrintaas inay arrintaa mataqaanaa kiiskaa ninkaa laga kor yeelo, Ilaah baan u mahadnaqaynaa, uma ayadaan u mahadnaqaynaa. Walaalkaasna waxaan leenahay haniye jabin, wixii wanaagii aad samaysay koontigan aad ka qabatay ee kheyr ahaana akoontigaada aakhira Ilaah kuu geliyo. Annagana waa Allah subxaanahu wa tacala aan kaaga baryaynaa kheyrkii aad koontiga samaysay inuu Allah subxaana ajir iyo thawaab kaa siiyo. Waxaan kaloo ku darayaa intaas cid kasta oo mas-uule oo muslim iyo khayra muslimbo, khaasatan annaga waxaana quseeyaa koontigeennan aan joogno, cid kasta oo mas-uule hadday maaragtay ay tahay MCA, MP, gafana, waxay rabtaba ha ahaatee, senator, mas-uuliyad baa ina saaran. Shacabkaa shale aada u dhaarateen mas-uuliyaddiisa waa ina saaran tahay. Marka waa dardaaran inta aan ku darayo, mid hor mansab soo qabtay oo hadda ka baxay oo mar dambe rijo ka qabo iyo mid hadda ku jirabo, muraaqabo Allah subxaanahu wa tacaala inay saaran tahay ogaada. Oo mas-uuliyaddan meeshan iniga aakharan ila weydiin doono, naftiinana ayadoo keligeeda Allah subxaanahu wa tacaala waxaa Gaarisa koonti ku nool oo dhan aada mas-uulka adeen ila weydiini doono.
Maalin ay ma taqaannaa qof garab kuu noqon karo, ku shafeeca qaadi karana aysan jirin, aad tegi doonto amaama rabbilcaalamiin, mas-uuliyaddaas lagu weydiin doono. Dardaarankaasna ma taqaannaa waanu dhaafayaa cid kasta oo mas-uule. Allah subxaanahu wa tacaalana ma taqaannaa mas-uuliyadda hanugu ceeb asturo nin walba meeshuu joogo.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inay maxkamaddii ay ka kor yeeshay muxuu ahaa gafanaheen hore alfakhaamata ara'iis Cali Bunow Qorane waxyaalihii ay lagu soo eedeeyey oo lagu haystay, marka inay maanta laga kor yeelay aad baan markaysaa ugu faraxsannahay. Arrintaas aad baan ugu faraxnay. Marka waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo arrintaas iyada ee gafanaha ee markaysa dembiga iyo wixii lagu haystay ee been abuurka ahaa, cid kastoo ka qayb qaadatay sidii looga kor yeeli lahaa ayaan u mahadnaqaynaa. Gafanahana waan u hambalyaynaynaa, gafanahena hore Cali Bunow Qorane waan u hambalyaynaynaa, hambalyo ayaan leenahay, maadaama kiiskii maanta insha Allah uu marka laga kor yeelay oo aad noqotay nin ma arkaysa beri ka ee wixii lagu eedeynahayay. Marka arrintaasna waxaan ku leenahay hambalyo ayaan leenahay. Insha Allah khayr badanna waan ku rajaynaynaa. Wax badan baad soo yaad markaysa shantii ku jirtay yaad qabatay ood khidmaysay, xaggii diinta ha ahaado, xaggii development oo markaysa Gaaris aad ka qabata ha ahaado. Marka wax alla wixii aad qabatay oo ummadda intii aad shantii aad markaysa xil ku jirtay aad u qabatayna, insha Allah waa mid akoonta ku yaallo oo ma arkaysa macnaha waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan kaaga baryaynaa markaysaa inuu markaysa ku mid uu markaysa dembi dhaafkaas markaysa ku noqdo inay ku noqoto. Midda kale, waxaan aan leenahay dadka dhammaan la soo doortay muslimiinta meel kastoo ay joogaan, waxaa loo baahan yahay inay isqabsadaan oo khayrka iskugu kaalmeeyaan, sharkana ay markaysaa ay markaysa sidii asagana markaysaa sharkana ay si loo difaaci lahaa ayagana ay isku kaalmaystaan. Madaxda hadda jirto ee hadda Gaarisa ama ha ahaado ama meel kasta ha ahaadaano, ayagana waxaan leenahay insha Allah waxaa la doonayaa shacabka inaad u khidmaysaan, si simanna aad ugu khidmaysaan oo ma arkaysaa amniga aad sugtaan, shacabkii xuquuqdooda si fiican aad u siisaan, wax alla wixii ma arkaysaa shacabka u baahan yahay baahidiisana aad dhamaystirtaan ayaa laga baahan yahay.
Waxaan raacayaa walaalkeenna Alakh Sheekh Isaaq hadalkiisa. Xalay markaan maqalnay maxkamadda way tuurtay walaalkeenna gabanaheenna hore Cali Bunow Qorane arrintiisa, runtii aad baan maarata ugu farxnay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala maxkamadda iyo intii ka qayb qaadataba waxaan leenahay maaragtay waad mahadsantihiin. Wixii islaam oo ka qayb qaatana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Asagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala arrintaa iyada eh muddo dheer ee maaragtay kugu socotay waxba ha u arkin insha Allahu tacaala. Arrin hadday iftira tahay mar unbaa maaragtay dhabteeda la gaaraya. Marka insha Allahu tacaala waxaan maarata waan u hambalyaynaynaa arrintaa iyada asaga dhankiisa. Walaalihii maaragtay ka qayb qaateen xagga inay arrintaa ka fududeeyaan oo maaragtay kaga qayb qaateenna ayagana waan u mahad celinaynaa. Intaa waa intaa maaragtay waxaan leenahay maxkamaddii iyo intii ka qayb qaadataba shukran ayaan idin leenahay. Macnaha waxaan ku darayaa wax keli oo keli aan ku daraya waxaa weeyaan, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala xadiid maaragtay nabiga sal alla alay slam ka sugnaaday oo waxaa jiray macnaha laa yashkur illaahu man laa yashkur innaas. Ilahi subxaana wa tacaala kuma shukriyo qofkaan maaragtay Alle aan ku shukrinin subxaana wa tacaala. Ilahay kuma shukriyo qofkaan dadka ku shukrinin. Macnaha qofka wanaagga uu galay haddaad maaragtay aad axsanta aad dhihi waaso, waxaa weeyaan adigana Ilahay subxana wa tacala kuma shukriyo. Xadiidka fi sunna Abi Daa'uud buu ku sugan yahay. Waxaa kaloo nabiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiid kale uu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: man ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taclamuu an qad kaafa'tumuuh. Waa xadiid isagana maarata fi sunna Abi Daa'uud ku sugan, Albanina uu maarata u saxiixay. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ninkii wanaag idinla imaado oo abaalguda, haddaad waysaan waxaad ugu abaalgudaanna u duceeya. Oo ducada maxaa ka mid ah? Qofka inaad tiraahdo jazaaka Allahu khayr, inaad tirahdo macnaha. Marka walaalkeenna waxaan leenahay isagana jazaaka Allahu khayr, khidmadii aad intii yareed aad haysay macnaha aad u khidmaysay magaalada maaragtay countiga Gaarisa, waliba khaasatan dacwada aad garab istaagtay, dacwada aad garab istaagtay waa wax ku yaallo wey insha Allah akhri adduunba. Waxaa weeyaan aad baad u garab istaagtay dacwada. Waxaan ku leenahay maar jazaaka Allahu khayr. Maral kalena inaad soo noqotana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay maar jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Waxaan kaloo intaa ku daraya walaalayaal, madaxda si guud walaalaha maaragtay Soomaalida oo mase islaamka ama countigan Gaarisaba, waxaan ugu baaqaynaa ayagana maaragtay inay khayrka laskaaga daydo way fiican tahay. Macnaha man dalla calaa khayrin ka faacili. Walaalkeena maarata khayr buu maarata horseeday, Culimmadii iyo maar dadkii maar shacabkii aad buu ugu khidmeeyey, maaragtay wax badan buu maar dacwada ka qabtay. In lagu daydo oo dadka maaragtay madaxda ah ay maaragtay maxaan ku ihahdaa shacabkooda aysan ka ficil qaadanna maaragtay u maaragtay u naxariistaan. Intaasna waan ku daraya ani maaragtay si guud. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Maxkamadaasna waxaan leenahay shukran iyadii wixii ka qayb qaatay. Walaalkeennana waxaan leenahay maaragtay hambalyo, arrinta iyada waan ku hambalyaynaynaa.
Aniga oo Sheekh Maxamed Mooge Cabdi odayaashii Gaaris ka mid ah, sida culummada tiri imaan raaci. Horta maxaa mahad u celinaynaa insha Allah dadka maxkamadda ka baryeeshay gafarihii hore Cali Bunow Qorane. Maxkamadaasaan mahad u celinaynaa marka hore. Maxkamad Ilaahay baa iska leh, uma maxkamadaasaan mahad u celinaynaa gafarihii hore ka bari yeeshay hadalkii hafawaadka ahaa iyo beenta ahaa ee lagu xambaaray, haddana ka bari yeeshay yaan mahad u celinaynaa. Tan labaad, haddaan odayaashii Gaaris aan nahay, gafanahaas nin walba wuxuu ahaa, nin walba wuu ogyahay diinta meeshuu ka taagnaa, dacwada ee culummada meeshuu ka taagnaa, amniga meeshuu ka taagnaa, isku dhac la-aanta meeshuu ka taagnaa, aflagaadada iyo cantarabaqasha meelo lala istaaga wuxuu ka ahaa. Ninkaasana mahad weyn baan u celaynaa insha Allah. Ilahay idinkiisa uu haddana dacwada Alla ku soo celiyo, wax alla wixii asaga madaradii dhib hayaan in Ilaahay ka baryeelo Ilahay idinkiisa yaan iyadana ku darahayaa. Duqeyda haddaan nahay, siduu Sheekh Faarax sheegay, dadka siyaasiyiinta ee muslimiinta ah, khaasatan anan Gaaris County ka hadlaynaa, waa inay lagu dayda ninka oo gacmaha isqabsadaan oo dacwada ay u istaagaan, maxkamadda iyo isdaba wareegga iyo waxaana laga baxo, shacabka loo adeego. Maxaa hadda gafana saaran meeshan, wixii jiro waan ognahay insha Allah, waa ma sii dhexgelayno. Anaga mahad celin iyo maxkamadaasaan u fadhinaa meesha. Gafanaha horena Allaha barakeeye, Ilahay idinkii fasaxada kusoo noqdana Allah ka dhigo. Intii muslimiintoo garab istaagtay ee maxkamadda ka beriyeeshana waa mahadsantihiin baan leenahay, sida axaadiiska loo sheegay insha Allah. Ilahay idinkiis intaasaan kusoo gabagabayni. Duqeyda haddaan nahay Gaaris joogtay, ninka asaga wuxuu ahaa waan ognahay, dacwadaas waxbuu ka qabtay, culummadu garab istaagay. Inaa culummada haddii la garab istaageen dacwada ma gaarsiinayin. Dacwadana dhaqaale iyo xikmad iyo tusaale iyo fiirin bay u baahan tahay. Dacwo iska wad ma aha, garab buu u noqday. Markaa mukaafa'adoodii iyo waxay ku adeegi lahaayeen buu meel saaray in lagaga dayday inta ka dambeysa insha Allah. Gafana hadda joogana maxaan leenahay, walaalow nin walaal baa tahay, insha Allah ninkaa wax kaga dayo, wixii doc wareen ah iyo wixii adi sumcadaada dilayna dhinac ka mar, nin walaalka anagaa tahay. Waxaan leenahay ninkaa wanaagga kaga dayo, wanaagga kaga dayo ninkaa isaga, wanaagga waa iskaga daydaa.